Dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?
Mar kale soo dhawaada dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir, kuna soo dhawaada barnaamijka Maan Hadal oo xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, annagoo uga hadalla hadba mawduuc markaas mudnaan leh. Toddobaadkanna waxaan uga hadlaynaa xaaladaha ammaan iyo qalalaase ee Soomaaliya ayaa sii kordhaya muddooyinkii u dambeeyay, iyadoo dad badani ay walaac ka qabaan weerarada ka dhanka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ay bilowday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si gaarana duulaankii lagu qaaday deegaanka Raaskamboni ee Jubbaland oo ahaa deegaan nabada, islamarkaana ciidamo diyaarad lagu qaaday hal mara laga dejiyey, taasi oo muddo bil ku dhow ee xasiloonidii deegaanka halis gelisay. Waxaa soo afjarmay maalin ka hor markaasi duulaanadaasi kadib markii dowladda Jubbaland ay deegaankaasi dib ula wareegtay. Haddaba maxaa xigi doona kadib dagaaladaasi iyo xasaradaha amni ee la abuuray kadib? Waa sidee mustaqbalka dowlad dhiska Soomaaliya? Xaaladda Jubbaland iminka waa sidee? Maxay tahay qorshaha xiga ee dowladda Jubbaland kadib xaqiijinta dib ugu soo laabashada gacanteeda deegaanka Raaskamboni oo degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ka tirsan? Mawduucaas ayaan barnaamijka Maanhadal maanta ku falanqeynana. Waxaa ila jooga mas-uuliyiin dowladeed iyo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin si dhow arrimahan ula socda. Waxaa ka mid ah oo Jubbaland nagala jooga Jenaraal Aadan Axmed Xaaji, wasiir ku-xigeenka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxa uu igala hadlayaa hadda deegaanka Raaskamboni. Waxaa kale oo barnaamijka ka qayb ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Cabdi Faarax Juxa, oo soo noqday sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasiir Juxa waxa uu ka mid yahay haldoorka Soomaaliyeed oo marar badan ka digay cawaaqibka ka dhalan kara duulaano amni ka dhan ah oo lagu qaado dowlado ammaan ah, dowlad goboleedyo ammaana. Sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isagana ila jooga. Xildhibaan Daahir Jeesow waa nin caan ku ah inta badan ka hadalka hadba dhacdooyinka waddanka markaasi ka taagan, isaga oo dhacdada hadda Jubbaland ka taaganna ka mid ahaa dadkii hore uga digay ama kasoo horjeeday. Qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan sidoo kale ku falanqeyn doonaa tallaabooyinka kale ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday, si gaar ah heshiiskii Ankara ayaan wax iska weydiin doonaa. Soo dhawaada ugu horeyn Generaal Aadan Axmed Xaaji, soo dhawow. Bal xaaladda guud ee hadda Raaskamboni iyo Jubbaland war naga sii.
Daljir iyo dhammaan saaxiibadeyda kale ee khadka igula jira, Wasiir Juxa iyo Jeto, dhammaan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii xaaladda Raas Kamboni way degan tahay maanta iyo shalay labaduba. Sidaad ogtihiin, dagaal aada qaraar baa meesha ka dhacay. Dagaalkaasna sababtii uu ku dhacay waa way ogtihiin, dowladda federaalka Soomaaliya inay ciidamo ay kasoo daadgureysay caasimadda ay geysay Raas Kamboni, ay ku geysay diyaarado, iyagoo muddooyinka u dambeeyey maamulkii meesha ka jiray, maxay ahayday, intay korabtigareeyeen lacago iyo wax u isticmaaleen la wareegay. Haddana xaaladda aad bay u degan tahay, wax dhibaato ah male. Dadkii meeshaas dhibaatada ka dhacday, ciidamadii joogay laba qaybood bay noqdeen. Qeybna waxay gashay gudaha dalka Kenya ayay iska dhiibtay, qaybna gacanta Jubbaland bay ku jiraan. Kuwa gacanta Jubbaland soo galay dalkoodii bay joogaan, gacan ammaan ay ku jiraan. Waa wiilal lasoo khalday, sida ugu wanaagsan gobonimo ayaana loola dhaqmay, waa dhulkooda hooyay joogaan. Haddii Ilaahay idmo, dhaawacii hadda shalay baan dirnay oo dhaawacii aan soo qaadnay, aan kasoo qaadnay Raas Kamboni iyo ciidamada lasoo khalday, Xamar baan ku celinay. Shalaan diyaarada Kismaayo ka saarnay. Maantana haddii Ilaahay idmo, kuwan kale ee hadda ciidanka gacanta ku jirana waxaan diyaar unahay inaan iyagana aan ninkii raba inuu baxo oo Xamar aado ama meeshuu doono aadana inaan tahayno oon sagootino oon dirno. Kii raba inuu joogana Jubbaland dalkiisa weeye. Marka Jubbaland hadda taasa xaaladeeda goobihii ay dagaalka ka dhaceen aad bay u degan tahay, wax dhibaato ana kama jiro.
Waayahay, ciidamada dagaalka aad ku qabateen maxaa u aqoonsateen? Maxaabiis dagaal mise wiilal Soomaaliyeed oo la khalday oo saas baad u go-aansateen inaad celisaan?
Wallahi maxaabiis dagaal ma aha nimankan, wiilasheena weeye, ciidamadeena weeye. Waa ciidankii loo tababaray inay dalkan maxay ahayd khawaarijta la diriraan oo dalka amnigiisa ay sugaan. Hase ahaatee si khaldan oo siyaasadaysan ayaa loo soo diray. Qaar hab qabiil lagu soo abaabulayna waa ay ku jiraan oo aan ciidamada ka tirsanayn, oo maxay ahayd inti dareys loo soo xiray qaab qabiil meesha loo geeyey, iyaguna way ku jiraan oo Xamar laga soo daabulay. Kulligood annaga maxaabiis uma aqoonsanin, waxaan u aqoonsannahay dad lasoo khalday oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo walaaladeena. Sida ugu gobanimo badan ee ugu sharaf badan ee ugu karaamo badan baana nimankaas usoo dhaweynay. Dalkoodii bayna joogaan, wax hadda dhibaatay qabaan male. Dhaawacoodii waa dabiibnay. Maxay ahayd, maxaabiisna ma aha, maxaabiisna ma aqoonsan.
Waa mahadsantahay wasiir, ila joog, waa kuusoo laaban doonaa, su-aalo kale aan ku weydiin doonaa. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Wasiir Juxa, wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Wasiir, soo dhawow. Marar badan waxaad uga hadashay platformyo kala duwan oo Daljir ka mid tahay oo barahaga bulshada sida Twitterku ka mid yihiin cawaaqibka ka dhalan kara waxa socda. Maxaa xigi kara baad is leedahay? Waxyaaba aad ka digaysay koley qaarkood waa muuqdaan, waa dhaceen.
Wallahi maxaa xigi karaa waa su-aal adag. Waxa weeye horta marka hore waxaa ka dhacay meesha waa ceeb baa dhacday iyo fadeexad, waana nasiib daro, runtii nasiib darro aada u weyn weeye wax lagu tilmaami karo in 34 sano kadib burburkii dowladdii Soomaaliya ama 24 sano ka bacday dowlad dhiskii Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii maanta noqoto dowladdii ugu horreysay ee maamul goboleed dhisan weerar toos ah ku qaaday oo weliba daroon u adeegsatay oo wiilal Soomaaliyeed oo ciidamo ah oo loo tababariyay, ciidan la dhisayey, dal kala burburay oo loo dhisayey inay dalkooda difaacaan oo la dagaalamaan cadowga, wiilal kaloo Soomaaliyeed oo walaalahooda lagu weeraray. Waa bage cusub, bog cusub oo madow oo taariikheed oo aada u foolxun weeye. 88-dii bay ahayd markii ugu dambeysay diyaarada Soomaaliyeed inay garaacaan gobol kale oo Soomaaliyeed oo Hargeysa ay ahayd. 37 sano ka bacdina Raas Kamboni in daroon lagu garaaco oo ay ku wareerto, horta waa taariikh madow. Waxaa kaloo taariikh madow ah in ciidamada Soomaaliyeed oo dareeskii qabaa ay ka tallaabaan iyagoo gacmaha kor taagaya xadka Kenya, oo ceebtaas iyo fadeexadaasina ay soo baxdo. Taasna 46 sano ka hor bay ahayd markii ciidamo Soomaaliyeed oo ka cararaya gacan kale oo Soomaaliyeed ay Kenya tallaabaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisu marka taariikh mugdi ah oo madow bay Soomaaliya dib u xusuusiyeen. Dhaawaca weyn oo dowlad dhiska ah ayaana yimi, dal burburay oo la ururinayay oo aan dowlad ku meel gaara ay ka dhisan tahay oo aan sharciyad iyo dastuur lagu heshiis yahay aysan jirin oo kala maqan oo laysu ururinayay, in uu gacan adeegsado oo gacan kala adkaansha ah ku dumayo inuu ku xaliyo, waa arrin nasiib darro ah. Waa bog horey loo soo maray oo taariikh ah oo madow oo aan waxba laga faa'idin. Xasan Sheekh inkastoo uu 70 jir yahay oo PhD haysto oo dalka joogo oo siyaasi yahay oo madaxweyne soo noqday, haddana wuxuu muuqdaa inuusan ahayn arday taariikhda waxba ka bartay oo bog hore loogu fashilay sidiisii xal kale uga raadinaya. Marka waa maalin madow. Waxaan ku faraxsanahay inay Jubbalandna si wanaagsan ay ula dhaqanto wiilashaa Soomaaliyeed, waxay gacantooda ku jiraan nabadgelyo ku celiso. Arrintaana dee waa talo weyn oo Soomaaliya kusoo korortay, dibna u celisay wixii la dhisayey, hadday tahay ciidan dhiskii. Ciidanka Soomaalida waa ciidan shisheeye tababaro, waa ciidan shisheeye bahalkii hub siiyo. Su-aal waxay ku imanaysaa marka wixii la dhisayey feri cunaqabataynta aan wax ka digayna muddo dheer, waxaan lahayn dalkaana ma bisla, ma heshiin, sharciyad ma laha, gacmo aamina kuma jiro. Marka in cunaqabataynta hubka laga qaadaa khatar baa ka iman karta. Tii baa dhacday, daroon baa laysoo isticmaalay. Soomaalidana maanta waxaa ka suurtagala nuclear inay soo isticmaasho wixii gacantooda soo gala meeshay kala joogto, waa fafaalaha muuqda. Marka taasna waa taariikh xun oo dib noqosho ah oo dowlad dhiskii iyo kalsoonidii dib u celinaysa, ciidankii la dhisayey iyo wixii la takumaynayo dhan dib ugu celinaysa. Marka waa su-aal weyn oo nagu celinaysaa mar kale in isku weerwan lagu noqdo oo wax layska weydiiyo meesha dalkaani u socdo iyo maaragtay wixii laga yeeli lahaa. Laakiin taariikh madow oo muddo laga digayey oo la arkayey ayaan galnay. Waa ku faraxsanahay inay soo afjaranto oo aan xoog laysku muquunin karin oo lagu duulo gobol Soomaaliyeed yiri doorashadayda localka ahayd baan qabsanayna oo sharcigu ogolaa. Waxaasoo dham intaasay ka dhasheen. Marka de waa taariikh xun.
Way waa mahadsantahay wasiir. Waay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Xildhibaan, mudane baarlamaan baa tahay, weliba khibrad leh waddanka ee ku dhawaad 20 sano xildhibaan ka ahaa.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo eedo badan loo soo jeedinayana constituencygiisaa tahay oo maaragtay isku gobol ama Hirshabeellaad ka wada timaadaan. Arrimahan oo kale madaxweynaha tallaabooyinka noocan uu qaadayo cid ka qabata oo maaragtay ama kala talisa iyo awooddii baarlamaan labaduba meeshay ka baxeen baa la leeyahay, maxaa sababa?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan marka hore salaamayaa Wasiir Jaxa iyo Wasiir Aadan. Dabcan waxaan rabaa inaan mahad celiyo maamulka Jubbaland oo shalay dhaawaci soo gudbiyey ee aan ka mid ahaa dhaawacaas dadkii eelboor ku soo dhaweeyey aan ka mid ahaa. Aad ay ugu mahadsan yihiin haddayna u arkin wiilal Soomaaliyeed oo cadaawad iyo duulaan ku soo qaada, ayna u arkin cunfi iyo wax kale, ayna u aragno wiilasha Soomaaliyeed oo la soo qalday ay u arkaan. Dabcan horeyaan uga hadlay anigoo Raas Kambonia ciidanka la geeyey in muxuu ahay ciidanka ayna ku habbooneen in la geeyo, waayo waxa Raas Kambonia ma ahayn meel muxuu ahay ay Shabaab haystaan, ma ahayn meel ay cadaawad kale ka jirto. Waxaa ku noolaa ciidanka madaniga oo deegaankaasa iyo dadka deegaanka iyo maamul ay soo magacaabeen, maamulka Jubbaland ay soo magacaabeen oo muxuu ahay deegaankaas joogay ayaa ku noolaa. Haddii ay meel Shabaab jooga ay ahaydba kuma dhiirteen nimanka la yidhaahdo dowladda diyaarada ay leedahay oo ciidan saaran kuma dhiirarteen. Maalintaasaan ka digay oo waxaan idhi dagaal aan dagaal Shabaab ahayn yaan ciidan in meel loo geeyay qalad ayaan u arkaa, horeyaan u sheegay. Runtii aad baan uga xumahay intii ku dhimatay labada dhinacba. Dadka ku dhintay waxay ahaayeen awlaad Soomaaliyeed, ilmo walaala ah ilmo dhashay ayay ahaayeen. Waxaa weeye sabar iyo iimaan ahalkii iyo qoyskii ka baxeen Allaha ka siiyo, laakiin qalad iyo mas'uuliyad xumo oo ay dowladda federaalka ah ee aan xubinta ka ahay oo member xildhibaankeeda aan nahay ay gashay waaye. Xaqiiqatana in wax walba runta laga sheega ayaa habboon. Wasiir Aadan hal qodob ayaan muxuu ahaay aan isku gafsanahay aniga isaga inta hadda hadalkiisa aan ka dhegeysto in ciidankaa ciidan qabiil oo la soo abaabulay ay ahaayeen. Ciidan qabiil ma aheen, ciidankii xooga dalka Soomaaliyeed iyo booliiskii iyo muxuu ahay nabad sugidii qabiil walba leh oo la soo qaadiy oo meesha la geeyey ayay ahaayeen. Ma aheen ciidan qabiil lagu soo abaabulay, anigu uma arko, mana aheenba, waayo dadka ku dhintay qaarkood oo aan garanayo ayaa waxaa ay tababar ku soo qaateen Eritrea. Maalintaas dowladdan ka horreysay ay joogto oo ciidanka loo qaaday muxuu ahay hal qabiil looma qaadan Eritrea. Harama cadne waxaa dowladda dhistay iyo dowladda Turkiga oo noo tababartay iyo wax oo dhanna waa la yaqaanaa. Marka ciidankaas saddex ay ka koobnaayeen: ciidanka la yidhaahdo Gorgor oo ay noo tababareen ciidanka muxuu ahaay dalka Turkiga noo tababareen, ciidanka la yidhaahdo Ilaalo Qaran la yidhaahdo oo Eritrea ay noo tababartay, iyo ciidanka nabad sugidda. Qofaan ahayn ma aqaan wiilashii Raas Kamboni ka soo baalka ka soo goostay Jubbaland ka soo goostay ee la soo bandhigi jiray inay qabiil u badnaayeen ma garanayo, laakiin ciidanka Xamar laga qaado meesha laga dejiyey waxaa weheliyey nabad sugidda ayaa wehelisay. Intaas ciidan aan ahayn lagama dejin. Maalintii la qaadayna waan ka hadalnay haddaan nahay xildhibaanada, waxaan dhahnay ciidankan yaan la geynin Raas Kamboniya, waa meel go'doon noqon karto, waa meel Shabaab ay soo aadayiin, waa meel ay xataa maamulka Jubbaland ay maadaama khilaaf Jubbaland iyo dowladda federaalka dhexdeeda uu ka jiro meel loo arki karo cunfi inuu ka dhasho waayo. Sidaasaan u hadalnay. Marka waa ka xumaaya wixii dhacay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in arrimahaas muxuu ahaay cunfiga iyo boogihii Soomaaliya inaan la dhiminin oo aanan loo arag waxyaalo qalab dowladda ay gasho, inaan loo arag wax qabiil lagu galay. Daad macnaheeda waxaa waaye boogihii Soomaaliya yaan la dhiminin. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaalaha, waa dad wada dhashay.
Waa dad muxuu ahaay ay rabaan noloshooda inay isla sii noolaadaan. Waa dad hal luuqad leh, waa dad hal ma aha dad runtii muxuu ahaay. Anigu kulley Ilaah baan ka baqayaa cunfiga dadka ay xiginayiin ee ay qabiileynayiin markii dagaalkaas dhacaayay ee xilligii USC waxaasoo dhan waddanka waa ka maqnay. Dabcan wasiir Juxaa joogayaa laga yaabaa oo ka tirsanay maxaa SSR, maxaa SSDF ka tirsanay, asagaa nooga sheekayn doona. Aniga waddanka waa ka maqnay, SDF na ma ogeen, USC na ma ogeen, cunfigan iyo dadka ciyowba ay qabiilka lasoo boolayiinna ma aana ogeen. Marka arrintaas Allah naga daaweeyey. Intaasaan hadalkayga kusoo kaxeraya.
Waayahay, tan doorkiinii xildhibaannimo ee ahayd dowladdu hadday khalad galaysa inaad qaadataan iyo la xisaabtan la'aan xaggaas ka jirta.
Waan kula xisaabtamaynaa, waa mahadsan tahay Qaalidow. Waan kula xisaabtamaynaa qalad kasta oo ay gasho, walow ay culays badan ay jiraan oo xildhibaanadii federaalka ahay 170 xildhibaan wasiire laga dhigtay ee aad arkayseen shuruucaan diidanahay in xoog lagu marsanayo aad arkaysa, haddana waan la xisaabtamaynaa intii tabartayna iyo karaankayna, insha Allah.
Waa mahadsantahay. Waayahay, generaalka ayaan, wasiir ku-xigeenka amniga gudaha ee dowladda Jubbaland Generaal Aadan ayaan rabaa inaan soo dhaweeye. Wasiir Daahir Amiin Jeesow wuxuu naqdiyey in ciidan hab qabiil lagu abaabulay Raaskambooni la geeyey, adiguna eedaasaad soo jeedisay. Bal halkaas ku laabo, maxaad ula jeeday ciidan qabiil lagu soo abaabulay baa ka mid ahaa ciidamada meesha tegey?
Daar wuu mahadsan yahay saaxiibkay, maxaa yeelay aada buu umahadsan yahay, idinkuna waa mahadsantihiin. Runtii waxaa xaqiiq ah dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ay qaaday ciidamadii dowladda ay ahaayeen. Aniga ayaa dhahay waxaa ku jiray dad hab qabiil u abaabulan. Waa run, saraakiil aan ciidamada xoogga dalka ka tirsanayn, kuwa booliiska aanan ka tirsanayn, kuwii Raaskamboni iska soo dhiibay aanan ka tirsanayn oo hab qabiil u abaabulan ayaa meesha la geeyey. Dowladdaana kharashkaa bixisay, iyadaa diyaarada ku qaaday, Xamara laga soo qaaday. Haddii loo baahdana waan soo bandhigana, waa la isyaqaanaa, Soomaali waa istaqaanaa, hebel iyo hebel weeye. Taa hadda wakti badan kuma luminayo, waxaa wakti ugu dhuminaynin. Raaskamboni wixii ka dhici lahaa wuu dhacay. Annagu raad subxeed dib looma qaado. Maanta dowladda Jubbaland waxay diyaar u tahay wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed in la ilaaliyo. Waxay diyaar u tahay dowladda Jubbaland nidaamkii federaalka ee dalkan loo dhisay ee lagu heshiiyey in la hirgeliyo. Waxaad og tahay dalkana wuu burburay, dowlad dhiskiisana wakti badan ayaa laga soo qaatay, juhdi badan baa la geliyey, dhaqaalo badan baa la geliyey. Waxaasoo dhan maanta waa la laalay, meesha way ka baxeen. Waxa la isku hayo Soomaaliya dowladnimadeedii iyo masiirkeedii ma sii shaqayn karaa, taasaa maanta miiska saaran. Dowladda Jubbaland waxay xaqiiqadii waxa maanta Jubbaland ka dhacay meel walbay ka dhici karaan. Hadday berri Hiiraan ka dhacaan oo Hirshabeelle ka dhacdo ama maxay ahayday Galmudug ka dhacdo ama Puntland ka dhacdo, kuwan hadda way isdifaaci karaan. Jubbalandna way ka fog tahay, kuwa isma difaaci karaan. Hirshabeelle dowladda hadday damacdo saacado gudaheeday ku qaban kartaa, maxaa yeelay ciidamada jooga ee difaaca ku jira waa ciidamada dowladda wey. Marka way u nugul yihiin iyaga. Haddii hadda nidaamka federaalka dowladda ay ku talagashay inay laasho, ay kusii adkaysato oo arrintan hadda aan wax laga qabanin, maxay ahayde waxaa dhici doonta dowladnimada Soomaaliya meel fog baa laga raadin doonaa. Annaga mowqifkaan qabna waxaa weye Jubbaland maanta waa lasoo weeraray, ummadda Soomaaliyeed oo dhan markhaati bay ka tahay. Waxaana soo weerarayna waa dowladdii federaalka Soomaaliya, kharashkii iyo hantidii dadka dalka Soomaaliya lagu aaminay, hubkii qaranka ee maxay ahayday ee gacanta ku haysay ayay dadkeeda u adeegsatay. Waa xaqiiqo weye. Maanta daroonta ay isticmaaleen hadda aan gacanta ku hayno, injineerkii daroonta loo soo tababaray, waxaad ogtihiin oo xaqiiqo ah inay injineeradii iyagoo tijaabinaya oo bamki ku xiraya ay ku qaraxday, iyadii laftirkeeda bamkii uu ku qarxay oo Raaskamboni ku dhamaadeen. Kuwo kale oo dowladda diyaarad kusoo qaaday oo meesha la keenay, iyagina hadda waa haynaa, gacanta ku haynaa. Dhibaatadaas marka dowladda federaalka ay geysatay tuka weyn bay geysan kartaa. Hubkaa maanta ee hayso maanta dhex yaalla gacanta dowladda ku jira, saacad kasta ayay u adeegsan kartaa dadkeeda. Marka taa iyadaa waa mid ummadda Soomaaliyeed u taala. Annaga hadda dhibkana gaaray iyo maaragtay dowladda ay geysatay waa wax muuqda. Dowladda Xasan Sheekhna maanta uguma horeyso inay Jubbaland dhibaato ka geysato. Markhaati bay leedahay, Soomaaliya oo dhan way joogtaa. Shalay dhacday oo 2013 ayay ahayd wixii Dowladda Soomaaliya hantideedii iyo dhaqaalaheedii iyo ay Jubbaland ku burburisay oo kula dagaashay. Tanna waa dhacdo kale oo maanta muuqata weeye. Marka annagu marna ma lihin Hawiye Daarood baa ayaa jira iyo qabyaalad baa sidaas. Annagu afkanagu marna ma aha, fikirkanagana ma aha. Saaxiibkii Amiin Jesowna inuu saas u fahmo ama dadka bulshada Soomaaliyeed ay sidaa wax u aragta ma aha. Annagu waxaan ka hadlayna waxaa weeye maamulkan meesha jooga ee ku fikiraya inuu maanta qaab dictatornimo ah dalka ku maamulo. Soomaaliya hadday heshiiso oy ku heshiiso central government in la qaato, ummadda Soomaaliyeed iyada u taalla wax alla waxay ku heshiisay. Soomaaliya federaal ay ku heshiisay, federaalka in la hirgeliyo ayaa Jubbaland ayaa ka go-an. Taas wey taan annaga hadda maanta aan ka hadlayno. Waa mahadsanti.
Waa hagaag. Waayo wasiir Juxaan rabaa inaan mar kale soo dhaweeyo intaana dhegeystayaashana qayb ka mid a fursad siinin. Wasiir, dowladda federaalka ah, si gaara Madaxweyne Xasan oo lagu eedeeyo wax walba inay isaga gacanta ugu jiraan, askariga ilaa iyo ra-iisul wasaare ilaa madaxweynenimo inta udhexaysa oo amaradiisa ay ku shaqeeyaan ama uu maamulo, hadduu kusii socdo tallaabooyinkan iyo waddada dagaalka ama kala adkaanshaha oo hadda aad mooddo in lasoo tijaabiyey, waa maxay cawaaqibka ay dhali karto?
Cawaaqibka dhali kartaa waxa weeye waa dib u noqosho. Wixii la dhirandhirinayey, la tukubinayey, niba nin dhagax kale dul saarayey ayaa dib u noqosho noqonaysa. 24 sana waxaa laga shaqaynayay dowladdii lixaad weeye. Hadda ka hor baan yidhi moogtay waa saddex dawladda lagu soo dhisay, saddex gudaha lagu dhisay. Ninkii ugu horreeyey oo gaariga dib u celiyeen isagoo ah 2012-kii, haddana isaga ayaa meeshii kasii wada. Haddii ay marka wadadaa ku socoto, waxaa dib u burburaya wixii la tukubinayey. Dalkan waa burburay, waa kala tegey, waa kala aamin baxay. Xaqiiqo rasmi ay ahayd. Waxa wax lagu dhisayay nidaamka federaalka ahi ma ahayn wax dadku iska doorteen oo iska raaqeen, waxay noqotay xaqiiq bay ahayd. Maxaa la isugu iman karaa bay ahayd, maxaa la isku aamini karaa bay ahayd, in awoodaha qaar la kala hayo, qaar dowladda dhexa haysay ahayd. Saasaa kumeelgaarkaasaa lagu socday, dhinacaasaa loo socday. Marka haddii waa muuqataa wixii aan ka digaynay oo ahayd Xasan wuxuu doonayaa dowlad dhexe oo xoog leh ayuu doonayaa. Haddoone wuxuu muujiyey inuu xoog ku meel marinayo oo daroon isticmaalayo oo wax ka weyn hadduu helana isticmaalayo oo xooggii ciidanka Soomaaliyeed ee cadowga loo tababaraya u isticmaalayo. Tiina ma shaqayn, raggii ka horreeyana uma shaqayn. Oo meeshaan ka leeyahay arday taariikhda wax ka bartay maaha, dalkana intaa wuu joogay. Marka waddadaana hadday sii socoto, dee waxay keenaysaa wixii laisu ururinayay inay kala firdhaan mar kale, dabeedna ay adkaato wax kaloo la isugu yimaado. Soomaalidu nidaamka dowlad dhexe oo xoog leh waa midii ay ku burbudhay, waa midii ay ku kala maqan tahay weli. Iyadii baan ku daaweynayaa, caqli maaha. Wuu isku dayay, waxa hadda ka jabana waa la arkay. Khaladka jiraa waxa weeye dalkaani weli wuxuu ku jiraa xaalad kumeel gaara. Dowladdan waa dowlad kumeel gaara, dastuurkeedu waa kumeel gaar, madaxdeedu waa kumeel gaar, maadaama aan waxba si rasmiya looga heshiin. Laakiin waxaa si aan ka fiirsi lahayn 2012-kii loogu dhawaaqay dowladdu inay tahay dowlad rasmi ah, iyadoo aan shaqooyinkii ahayd in la dhamaystiro aan waxba laga qaban, transitional taskski iyadoo aan waxba laga qaban baa la yidhi waa dowlad kumeel gaara. Waxaa la yidhi cunaqabatayntan baa la cafiyey, waxaa la yidhi deyn baa la qaaday. Waxaasoo dhan waxayna ajenda shisheeye, mana ahayn wax saxa, khiyaali bay noqotay. Madaxweyne wuxuu noqday nin ku mashquulsan diyaarad inuu fuulo oo heshiisa saxiixo, heshiisyo isburinayo oo muddo mid maalintiisa uu qarxi doono ayay noqotay. Wuxuu ka mashquulay shaqadii gudaha ahayd oo dalka in laga xoreeyo, la xoreeyo oo cadow gacanta ku haya laga xoreeyo, dadka in la heshiisiiyo, shuruucda in laga heshiiyo, in maaragtay Soomaalida laysu keeno, maaragtay dhinac la wadaado, taasuu ka mashquulay. Tii baana hadda ku muuqata inay miinooyinkii ku qarxayaan, waktigiina waa ku socdaa. Marka haddii uusan ujeednaa derbiga inuu madaxa ku hayo, waana loo jeeday, waana looga digayay intaa maanta. Marka haddii uusan 360 kala wareegin, dee waxaa u muuqata inay adkaan doonto in wax lagu soo gaaro. Hadda sida xawliga uu ku socoto, hoos u dhac uu ku socdo, in wax lagu soo gaaro ayaa adkaan doonta. Waxaa adkaan doonta ciidankan Soomaalida in dib cidi u aaminto u dhisto. Madaxweyne hadda waxaan muxuu u sameeyey? Wuxuu yidhi waxaan ka sheekeynaya doorasho qof iyo codaan qabanaya. Gobolkii sharcigiisu u ogolaa oo yidhi doorashadii localka baan haysanaa, baanu ciidankii Soomaalida ku wuxuu ku garaacay daroon isku garaacay. Yay tahay cidda doorasho la gelaysa ninka qorigu u koogoraysan yahay ee daroonka isticmaalaya ciidamadii Soomaalida dumaya, yaa doorasho dimuqraadiya la gelaya? Ma aaminsan yahay? Xaqiiqadii waxay kusoo ururtay marka wax alla wixii niyadiisa ku jiray dibadda ay usoo baxday, kaararkuna waa fashilan yihiin. Marka hadduusan si degdega uga soo laaban arrintaa, way adkaan doontaa in maaragtay wax laysku soo gaaro.
Waxaana muhiim ah in cunaqabataynta hubka oo la joojiyey maaragtay in dib loo soo celiyaa muhiim ah. Soomaalidu mas'uuliyadda ma qaadi karto maanta, hubka iyaga isu adeegsanaya way muuqataa, daroon bay isu isticmaaleen, wax ka weyna way isu isticmaalayaan bari hadday gacantooda gasho, waayo waa dadaan heshiis ahayn oo aan weli soo kala kaban weeye. Arrintaas marka khayr mas'uulnimo ahayd in lagu degdego. Daynta cafinteeda ayaa ah iyaduna khayr mas'uulnimo kale oo la qaaday, waayo dalkaani the most corrupted nation on earth bay ku calaamadsan tahay, dalka ugu musuq maasuqa badan. Ma haysato shuruuc ay ku heshiisay iyo mechanism ma haysato, heshiis maaha, shuruuc ma laha. Daynta la qaadayo oo la cafinayo yaa gacanteeda la gelinaya, maxayse ku bixi doontaa? Ma hub bay ku soo iibsantaha isku laynayso Soomaalinimadu? Marka dowladnimadu halkaa weli ma gaarin. Dowladnimadu waxay u baahan tahay weli dib u heshiisiin iyo shuruuc iyo wax isla meel dhig bay u baahan tahay, reconciliation in la aado. Markaa kabacdi wixii lagaga heshiiyo dariiqaa la aado. Marka muddaan lahayn ka joog, dabkii hadda waa lagu dhacay, welina waxaa u furan fursad inuu 360 kala wareego oo talada miiska dhigo.
Waayahay, aan xildhibaanka ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo, Xildhibaan Jeesow. Talabixin iyo xal maxaad u aragtaa maanta waddanka haddiiba la dhegeysanayo? Dhegihii Ilahay waaniya waan samalayri.
Waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aada mahadsan tahay walaalkay. Horta marka ugu horeysa Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u heshiisiin ay u baahan tahay. Soomaaliya waxyaabaha ay ku heshiisay waxaa waaye war dawladda aan yagleelan, laakiin wixii dhacay ee dhibaatada lakala tabanayay, muxuu ahaa, aan ka heshiina, aan iska cafino. Waxaan umalaynaa madaxweyne Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf aa isku dayay, isagana dee iyadoo dhamaystir buuxa leeyaan ayuu iska dhintay una iska tagay. Marka markii aad fiirisid aqoon-yahaniinta hadlaaya iyo dadka hadlaaya iyo dadka mas'uuliyiinta oo hadlaayaba, wax baa ka dhex guuxaya. Maanta waa nasiib dare wasiir Juxo dowladdan dowladdii ka horeysa ka ahay wasiirkii arrimaha gudaha iyo federaaleynta inuu yidhaahdo hub la'aana aan ahaano deyntii sideeda aan u qabno, inuu yidhaahdo aan dood isiiba horumarayna, weligay ma malaysanayno. Waayo in day nagala cafiyo hanti dowlado kale ay leeyihiin in nagala cafiyo oy Soomaaliya annaga iyo Juxaba, aniga iyo Juxaba waktigayna waa dhammaaday, ilmahayna ayaba dayn la'aan. Haddii annaga aan waalidkian waxba ka dhaxlin, ilmaheedna inay dayn la'aan waddankan ay naga dhaxlaan, ilaan waddankan weligii waa lagu noolaanaya, waana lagu noolaan doonaa. In muxuu ahay dayn la'aan nagala dhaxlo oo aan tuugtano oo ilmahayna deynta laga cafiyo waa waxaan dhahoyne inuu muxuu ahay dictoorkii muxuu ahay wasiir Juxa oo xilka ugu sareeya madaxweyne iyo ra'iisul wasaare unbaa u dhinaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta u ahay. Qofka bilo-aadankaena waa la siiyaa gadadhigiisa, waa la siiyaa. Xasan Sheikha hadda aan ku eedeynayno inuu muxuu ahay federaal diid yahay, maalintii madaxweyne laga dhigayo 2012-kii Puntland bisaha noo dhisneed, Jubbalandna hadda oo drones ku weerar leeyahay asaa dhisay, muxuu ahay Hirshabeelle asaa dhisay, Galmudug asaa dhisay, waxaasoo dhan wuxuu asaga dhistay ay ahaayeen. Puntland in raalli bay ka ahayd, waa lagala tashanay. Anigu waxaan nahay xildhibaanka keliya ee qaabka Jubbaland oo u dhisan tahay diidanayaan nahay. Haddana hadda maanta Xasan waa ku gardara inuu ku duulo oo diyaarado ku weeraro, waayo waxaan aaminsanahay waxaas wax ka weyn haddii Axmed ay raadsanayeen. Axmed keligiis kuma noolo Jubbaland, qoomiyadaa degan, waxaa degan muxuu ahaay qabiilaad kala duwan oo Soomaaliyeedaa degan. Axmed aan u socdaa intaasaan qoorta ka wada goynaa af inayna noqonaynin ayay garta isiinaynin. Marka waxaa la rabaa wixii lagu gardaran yahayna in la yidhahdo oy waa lagu gardaran yahay, wixii oo lagu saxan yahayna oo karidhi hoos qofka leeyahayna hala siiyo. Laakiin deynta maxaa loo cafiyey? Hubka maxaa loo cafiyey? Hubka annagaa u baahan, waddankeena cadowaa la dagay, in cunaqabataynta hubka nagala qaado, kaariyaal uu soo qaadano, laakiin in si xun loo adeegsado taas waa taan ka soo horjeeda. Dhammaan dawladaha soo maray ee wax ka soo dhisay wasiir Juxo ka memberaan ka ahay aniga, waa ku jiray, mana ogoli wax qalada in dadka Soomaaliyeed hubkii ama caawima lagu keeno ama bees lacag oo muxuu ahay dowladda Soomaaliya ay leedahay, shacabka Soomaaliya canshuur laga qaada lagu gado, in qalad loo adeegsada ma ogday. Jidka wanaagsan ee dowladnimada in loo adeegsadaan raba.
Waa hagaag.
Waana raalli aan ka ahay in cunaqabataynta hubka nagala qaado, in daynta nagala cafiyo, raalli aan ka ahay. Ilaa waddankan waxaa weeye annaga haddii aan jaanis u heli waynay inaan annaga xayaato fiican ku noolaan, awlaadda iyo faraca naga dambeeya Soomaali la yidhaahdo ee juxo ilmaha asdale ay ku jiraan oo kuwa ana aan dhale ay ku jiraan, ayaan rabnaa inay wax naga dhaxlaan.
Laakiin haddii hubka
Marka intaas inaan isla fahana ayaa muhiima.
Waaya Xildhibaan.
Wixii dhacayna aadaan aan ka xumayo oo Jubbaland ka dhacay waa wax oo lagula xisaabtami doono, mas'uuliyaddeedana cid kale looma saaranayo, dowladda federaalka iskale.
Waaye xildhibaan, laakiin haddii hubka cunaqabatayntiisa la qaado aad taageersan tahay oo aan isku dillo, ila Soomaali baa layahay oo maanta gacan amaana cid loo dhiiba oo maaragtay sheegan karta, xataa Puntland iyo Jubbaland oo hadda inala jooga haddii hub culus loo dhiibo aan lagu aamini karin sida Soomaalida, sida xaqiiqda taala. Dowladda federaalkana ayba isticmaashayba intii yaradee hadda loogu soo deeqay oo daroonta ahayd. Aan issii dilo oo aan ismarino oo aan kala adkaano fikir ah baad taageersan tahay baa dadka qaar u qaadan karaan hadalkaaga. Maxaad leedahay?
Maya. Maya, saas ma taageersin walaalo, adiga ay idiin, aniga saas ma taageersin, sababtoo ah dowladda markii laleeyahay qabiil walbaa ku jira dowladda, qabiil loo adeegsan karo hubka oo gaarka malaha. Haddii loo adeegsadana sidan maanta aanu eedeynayno ayaan wada eedeynaynaa. Tusaale haddii aan kuu soo qaato oo aad ka wado Puntland iyo Jubbaland aa loo adeegsanaya, haddaad ka wado walaalow, Jubbaland iyo Puntland baarlamaankana looguma badno, muxuu ahay, dowladda federaalkana looguma badno.
Waay, waa mahadsantahay. Waa hagaag. Waxaan rabaa aan codkii ku noqdo dhanka WhatsAppka Cabdilaahi Rubaani, kadibna waxaan usoo laabanaya Wasiir Juxa iyo Wasiir Generaal Aadan.
Waa mahadsan tahay Khadar. Waa salaamaya Daljir iyo Maanhadal iyo akhyaarta halkan kasoo qayb gashay intaba. Ka Rubaani ahaan waxaana aniga aaminsanahay in Madaxweyne Xasan uu miirku hadda usoo laabtay, inuu xaqiiqsaday in aan maamul goboleed dastuuri ah oo jira oo doorashooyinkiisa gaarka uu qabsanaya aan laga adkaan karin, in madaxweynuhu uu yaqiinsaday in aysan suurtagal ahayn sinaba in nidaamkan federalismka dowlad dhexe intay kusoo duusho ay burburin kardho. Waxaan u malaynayaa damaciisii iyo dagaalkii uu federalism ku hayay Madaxweyne Xasan halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Riyadii doorashada Madaxweyne Siciid laftirkiisu Puntland uu kusoo jiray muddada 3da sano ahaa ee lasoo dhaafay, markii dambeetana uu xaqiiqsaday inaysan suurtagal ahayn, kadibna lagu laabtay nidaamkii hore oo doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka lagu aaday. Sidii si lamida in Madaxweyne Xasanna uu wadadaa qaadi doono oo uu miirsan doono, caqliguna uu shaqayn doono. Aniga saas ayay ila muuqataa. Su-aasha labaad oo ah maxaa la gudboon Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, anigu waxaan qabaa Madaxweyne Xamse door badan hadda uma yaalo, sababtoo ah wuxuu ku fashilmay dagaalkiis uu deegaankiisa ku qaaday oo dadkii uu matelayay, uu xildhibaanka uu ahaa ee ra-iisul wasaaraha uu ahaa ee inuu dab dhex dhigay, oo runtii sumcad dil weyn, sumcadiisa dhaawac weyn u geysanaysa, mustaqbalkiisa siyaasadeedna hadda soo gaabisay. Oo Xamse isaga mushkiladda hadda maleh, hawshiisa ka hadal badan maleh, laakiin Madaxweyne Xasan wuxuu hadda weli haystaa fursad weyn oo uu kaga shaqayn karo arrinta doorashada, dastuurkii dib loo soo celin karo, dhicii lagu sameeyey iyo boobkii lagu sameeyey, bedelkii lagu sameeyeyna laga noqon karo. Sanad iyo bar uu kaga shaqayn karo nooc doorasho oo aan ahayn tii 2022 dalkan ka dhacday, laakiin nooc dadka Soomaaliyeed loo dhoweeyo, maxaa la oran jiray, kuraasta iyo inay qayb ka noqdaan in doorashada buu Madaxweyne Xasan uu ka shaqayn karaa. Haddii uu taa ka shaqayn waayona, waxaa dhacaysa dee wadadii Madaxweyne Farmaajo maray oo kale inuu maro, oo dalkan ay ka dhacdo doorasho uu madaxweynuhu marti ka yahay.
Waa mahadsantahay Cabdilaahi. Waxaan dhegeyste kale ayaan telefoonka siinayaa oo ku jira khadka. Haddaan mar kale ugu celiyo dhegeystayaasha telefoonka, waa 82 93 99. Aan mar kale ugu celiyo dhegeysta jira soo noqnoqday marar badan oo rabay inuu commentigiisa dhigto. 82 93 99 waa landline. Waa hagaag. Intaanan u gudbin dhegeystaha, aanan u gudbin martida oo barnaamijka soo xiranin, haddii uu dhegeystahaasi jiro. Waaye, soo dhawow dhegeyste, magacaaga halka joogto.
Halo.
Ha, soo dhawow dhegeyste, magacaaga halka joogto. Waqtiguna waa yar dedeji. Waa mahadsan yahay, waa ka gudbaya dhegeystayaashaas, ma diyaarsano. Waxaan rabaa inaan siiyo generaalka. Soo dhawow Generaal Aadan Axmed Xaaji, wasiir ku-xigeenka amniga Jubbaland.
Tala bixintiina iyo qorshaha ugu dambeyna dadka Soomaaliyeed la wadaagayso muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay. Annagu horta waxaan rabaa inaan idiin sheego Jubbaland marxaladda hadda taagan iyo qorshaha dowladda waxaa weeye in hore loo socdo, Soomaaliya inay hore u socoto, wixii shalay lagu heshiiyey in la hirgeliyo, khawaarijta hadda nagu xeeran in dalka laga xoreeyo, in gogol nabadeed oo degdega la dhigo, oo tashi rasmi ah Soomaaliya inay iskugu timaado, ama Puntland hala tago ama hala yimaado Jubbaland ama meel kale deegaan kale oo muhiim hala tago, dalku wada hadal rasmi ah in la galo. Dowladda federaalka keliya Xasan Sheekh waxaa u furan Madaxweyne Xasan inuu miiska wada hadalka yimaado. Wixii dhacay way dhaceen. Maanta keliya waxaa loo baahan yahay waxaa weeye in wixii dhacay la saxo, wixii khalad ay dowladdu gashay in dib loo saxo, oo maxaan ku yidhahday miiska wada hadalka ay yimaadaan. Dalkan mugdi buu galay, marxaladiisu meel adag bay mareysaa. Turkiga waxa ka dhacay waad aragteen, Ethiopia waxay sheegtay MOU-ga inaysan ka noqonin. Maxay ahayd xaaladaha waddanka ka jira ee faraha ka sii baxaya way muuqataa. Amnigii magaalada Muqdisho farahu ka baxayaa, saraakiishii ugu muhiimsanayd ee waddanka gacanta ku haysay systemkii ka sii baxayaan. Annaga waxaan is leenahay maanta marxaladda dalka mugdi kale ayuu galay, in la daba qabto siyaasiyiinta dalka joogta, ummadda Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka, meel walba in la istaago, in gacmaha la isqabsado, waddanka in la badbaadiyo. Aniga taasaan qabaa, maxay ahayday taasaan is leeyahay waxbaa lagu xallin karaa.
Waay waayahay, xildhibaan Jeso waa rabaa inuu bal arrinta Turkiga isagana wax ka dhaho intaan aanan wasiirka u gudbin. Turkiga heshiis ayaa lagu saxeexay uu garwadeenka ahaa Erdoganka Turkiga xukuma. Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud way is hor fadhiisteen. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la arkayay sawiro muujinaya maaragtay madaxii soo hooseeya inuu heshiis galay oo cadaadis badan aad moodo inuu haystay ama meelo kale. Muxuu kugu muuqda heshiiskaasi?
Wallahi waad mahadsan tahay. Anigu horta marka ugu horeysa wasiirka Aadan waa ku raacsanahay in gobol nabadeed isugu yimaado, badbaado dalkan loo sameeyo, aadan ugu raacsanahay, waana ku mahadsan yahay. Midda kale oo aan rabo muxuu ahay su-aashaada u soo laabto heshiiska Jubbaland muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Ankara ka dhacay, waxaa iigu muuqataa heshiis oo la qasbaayay muxuu ahay Oda Xasan, saasay iigu muuqataa heshiis oo Soomaaliya ka soo go'ay maya, waayo waxay diidaneen unbaa dhagahayna ku soo dhacaya. Qofkii yaqaana luuqadda English dabcan wasiir Juxo iyo raggaas waayo waa erey way dhegeysan karaan. Waxaa la yidhi muxuu ahay Soomaaliya de anaga maba kala nihin, laba dowladood maba kala noqon karno, hadal u egaaba aa ku jira ninkii fahmi kara naxwada oo Englishka, ninkii fahmi kara markee isku buluudaan nahay, isku dadku ahaan nahay, annaga isku dad ma nihine dad diris ahaan nahay, diris ma nihin uu yidhi, dad isku dadaan nahay. Marka waxaa muuqata marka waxay raadinaya wax ka daranba inay ay soo socdaan, laakiin ka hordhici maayo. Bishii Febraayo loo qabtay meeshii dekada iyo muxuu ahay dekadaha loo ballan qaaday meesha laga siin doono bisha February iyo qaabka ay ahaan doonto. Waxaan diidayni Garcad iyo maxaa geedi maxay ahayd laga sheegaan Luqaayi iyo Laasqoray aan diidayne meesha laga siin doono, bal aan aragno, sababtoo deked la'aan dhulma dhacayo sida oo heshiis ku qorsantahay. Marka aan aragno, aan fiirino, yaana ka hordegin. Anigu waxaan qabaa arrinta fasilka ugu weyn ee dowladda xukuumadda ra-iisul wasaare Xamsi iyo Xasan Sheekh ay garwadeenka ka yihiin, taasaaba sabab ugu noqon doonta, taasaaba sabab u noqon doonta, sababtoo ah Febraayo meesha laga gaaro waa Febraayo, 2 bilood laga xig kadib ayaa la rabaa heshiis idoo ah oo dekadii la siin lahaay la shaacinayo inay ku noqdaan meeshaas sida ay u dhignaa heshiis saas ayay oo dadka Soomaaliya sida wax ugu fahmaanaa ugu sheegahaya languagekeyga ninkii isdhibaa ma ogiyo, qofka kale waa fahmi karaa sidaas jeclahay. Marka aan sugno, yaanan ka hor dhicin muxuu ahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed taxadir fara badan ha muujiso, sababtoo ah mar haddii lagu yidhi Maba derisba ma nihin, isku dadaan nahay, isku dhiigaan nahay, blood one dhiigaan nahay annaga iyaga.
Way waa mahadsantahay.
Soomaalida waxaa la dhahaa oblas ay u badan tahay, oblas ay uban tahay. Marka aan aragno marka meeshan Itoobiyaanku noqon doono, dabcan aan aragno, aan sugno, yaanan ka hordegin.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay, Wasiir Juxa, soo dhow, inoo soo gabagabe iyo taladada.
Marka ugu horeysa waa salaamaya Xildhibaan Jeeso saaxiibkay iyo Generaal Aadan ba, wasiir ku-xigeenka amniga, labadaba dooda wanaagsan ay ka qayb qaateen, talooyinka ay soo jeediyeen oo ah in talada dhulka la dhigana waa talo muhima. Hadda waxaa muuqata inaan xoogiisa muquunayn aysan shaqaynayn. Waxaa muuqata doorasho qof kaliya uu si gaara u rabaa inaysan shaqaynayn. Marka Soomaalidu inay wada hasho, miiska isugu timaado, dastuurkii la laalay dib loo soo celiyo, doorasho heshiis lagu yahana la galo. Taas weeye talada ugu muhiimsan oo miiska taala. Waana rajeynaynaa inuu Xasan uu taas uu qaato, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed inuu taa qaato. Waddo kaloo hadda furani ma jirto. Tijaabi wixii uu tijaabin karay mana shaqayn. Arrinta Ankara wax badan ka dhihi mayo. Keliya waxay ugu muuqataa aniga in aysan kasoo bixin wax ka gedisan heshiiskii Muuse Biixi uu saxiixay. Kii unbaa kor loo qaaday oo la isla afgartay say u muuqata. Waxaa kaloo la aqoonsaday runtii kaalinta ay Etoobiya ka qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya, oo ah dowladda haddeerba Villa Soomaaliya fadhida in talada halkaa lagu soo celiyo roolkii ay ku lahayd iyo dhiiggii ay u daadisay. Taasna dowladda Soomaalida way aqoonsatay. Waxay kaloo aqoonsatay inay ciidamada Itoobiyaanku AMISOM kasii ahaadaan. Waa ku faraxsannahay in tensionkii iyo faraisku taagtaagii uu meesha ka baxay. Wixii kale guddiyada loo saaray iyo waktigeeda ayaan aragno. Arrintaas kolleyba waxaa garwadeen ka ah Turkiga oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tilmaamo walaalkeen. Turkiguna de heshiiskii ugu weynaa oo qarsoodiga ahaa oo Soomaaliya ay gasho heshiiska Turkiga weeye, oo khayraadkii iyo badii lagu wareejiyey, baarlamaanka la keenay, Xasan yiri anaa idiin soo ogaaye saxiixa. Kaas ayaa maantana garwadeenka ah waxa meesha ka socda. Waxaan rajeynaynaa khayr inay ku dhamaato, intaa in ka badan kama dhahayaano.
Barnaamijkii Maanhadal oo idinka imaanayay istuudiyaha Daljir ee Boosaaso maanta intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Khadar Cabdulahi idinla socodsiinayay, Yaasiin Seeso ayaa ii farsameynayay. Waa u mahad celinaya martida barnaamijka, Wasiir Juxa, Generaal Aadan iyo Xildhibaan Jeesow. Intaan isku arkayna toddobaad kale barnaamijkan lamid ah, nabadgelyo.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay.